Yar way dhaqaaqdaa, yar way dhaqaaqdaa, yar way dhaqaaqdaa. Marka wakaasay baash wataa, way nooshahay, way nooshahay.
Ka daa, ka daa.
Bow gacli, soo dhawow.
Aa dhowahay baayo.
Ha aamudantaa boowe.
Maalmaha istariiga ay fadhac sawir, qofka istariig raba Ay la soo xiriira, halkaas u bedelay.
ay la soo xiriiro.
Nibiri shabkiisa kan maadaama uu yahay intan waxa weeyaan waa feedh nibiri.
Waxaa meesha ka maqnay gabadha sayidka boorsadeedii. Waa tan, waa gabadha sayidka boorsadeedii. Caday iyo shanlo unbaa ku jira. Gabdhihii hore waxay ahaayeen maasha Allah, turuka iyo waxaa may oqon.
Dhammaan waa baxaynaa, gaarigii waa diyaar, waa tegaynaa, dalxiis kuu dhammaaday, hala soo baxo oobah.
Diyaar, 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 oo soo baxaynaa, oo soo baxaynaa.
Subax wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal kale oo cusub. Saaka waxaan ku suganahay deegaan dalxiiseedka Ayl oo ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland. Ayl waxa weeyaan mid ka mid ah deegaanada ugu quruxda badan leh dhulka Soomaalida oo dhan marka la isku wada geeyo. Run ahaantii deegaankan aad baan u jeclahay. Sababta aan u jeclayna waxa weeye quruxdiisa, quruxda dabiiciga ah ee Rabbi ku abuuray. Halkaa naga dambeysa, iga dambeysa waxa weeyaan buuro weliba aad iyo aad u dhaadheer ayaa ku yaala hoteelka qaybtiisa dambe. Sidoo kalena waxaa xagga hore iga xiga oo halkaas ka soo muuqata waxa weeyaan waa baddii. Weli cadceeddu may soo bixin. Jawiyada noocan oo kale ah aanay qoraxda soo bixin waxa weeyaa kuwa ugu wanaagsan ee waqti lagu qaato. Saaka waxaan idiin soo samayn doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. 3 maalmood baan Ayl ku sugnaan doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaan idiin soo samayn doonaa muuqaal aad ka heli doontaan. Channelka subscribe saara, commentina ka soo bixiya. Waxa aynu ku soconaa jidkii aynu ku gaadhi lahayn 20,000 oo subscribe. Let is go saaxiibayaal. Sida ay diinteena ina farayso, subaxii in la kalahaa waa sunne. Weliba maad aragtay waxyaabaha arsaaqada badiya ayay ka mid tahay in subaxii aad soo kacdo. Taasna tusaale waxa u ah nimanka halkaa ku ganacsada ee doomaha halkaa yaalla. Maad aragtay dhammaantood way wada shaqo tageen, badday ku wada jiraan. Waana shantii iyo barhkii, weli may gaadhin, cadceeddina weli may soo bixin. Halkaa ciddii hurdada ku raagtay ee subaxii xilli hore kaca. Hadda unbay cadceed soo baxday. Jawiga saako aad iyo aad buu qurux badan yahay, kaale arag weeye. Marka halkan iga dambaysana waxa weeye istaankii doonyaha. Halkaasay ka baxaan dadka deegaanku. Laba ay u kala qaybsadaan marka kuwa doonyaha ku kalluumaysta oo badda gala iyo sidoo kale kuwo maad aragtay aargoosatada gacanta kusoo qabtay intaba iyagoo maad aragtay sidana waan idin tusi doonaa insha Allah. Subaxdayada aad bay qurux badan tahay. Halkan iga dambaysa waxaa sawirro ku gelaya qaar ka mid ah asxaabtaydii nala socotay. Bal waynu u tegaynaa. Salaamu calaykum baayooyin.
Wacalaykum asalaam boowe, soo dhawow boowe, subax wanaagsan. Good morning, good morning, shine shine.
Haya, ka warran subaxdaada iyay?
Walaa subaxdayda lagama sheekayn karo. Eel jannaa joognaa dawaka ku waaberisanay.
Halkan sidoo kale waxaa joogta Bullo. Bullo, haye.
Sharaf iyo karaaba Landheere, aad iyo aad. Saakay jawgeeda lagama sheekayn karo. 5-tii may ahayd baan soo galnay xeebta, ilaa 5-tii waan fadhinaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka khayraadka badda ku jira muna iiga sheekeynaysay.
Maxaa ka mid ah ku tiri?
Waxaa ka mid ah kulaha goormaayo saakur goormaayana waa khayraad ka mid ah, kulaha goormaayadana khayraad ka mid.
Gabarmaayadu waa dhalinyarada badda.
Aada weyn.
Waa mahadsantii. Gabarmaayadana inay halkaa idinku timaadaan rajaynaynaa. Bulloy, riwaayadihii goormaa dib u soo celinaysaa dadku ay kaaga barteen?
Riwaayadii waa anigaan wada, waa inta badan baana xoogaa istariiga igu batay shaqadan istariiga haya. Marka wixii dheerdheeraa oo dhan, dheer dhirirkii oo dhan ma geli karo. Marka hadda maalmaha istariiga ay fadhac sawir, qofka istariig raba Ay la soo xiriira, halkaas u bedelay.
ay la soo xiriiro.
Aad baa mahadsantii, subax wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Saaxiibayaal, hadda waxa weeyaan waa xilli duhura.
Maad aragtay, cadceeddu maanta aad uma kulula, jawigu aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan maanta tegaynaa museumka Eyl. Maad aragtay, magaalada wax yaroo aan badnayn buu ka durugsan yahay, laakiin waxaan sameynaynaa anaga iyo saaxiibo badan oo xaggaas dambe iga dambeysa sii soconaba, waxaan tegaynaa museumka Eyl. Taariikho fara badan baa yaala. Aad baan u xiiseynayaa inaan, maad aragtay, ana tago, idinkana idiin soo duubo. Marka ha ilaawina channelka inaad subscribe saartaan. Halkan aan marayaana waxaa u dhaxaysaa badda, baddii Eyl. Halkaas waa bad yar, baddii weyneydna waa xaggaa iga xigta. Marka labada meelood dhexdooda aan maranaa, labada badood dhexdooda.
Dalxiis baan ku jirnaa. Waxaan maraynaa xeebta weyneed Eyl. Dhinaca midigta waxaa naga xiga jaankii weynaa, bidixdana waxaa naga xiga baddii. Maanta badda aargoosta badan baa ka soo baxday. Doonyaha waxa waaye waxay u saareen sida qururuxi. Dee annaguna waa dalxiisaynaa, qolaba shaqadooda wadataa.
Saaxiibayaal, waxay la joogtaa Muna Boss. Maanta Muna waxay go'aansatay inay aargoosato soo qabato. Muna, haye.
Maanta aargoosadan soo qabanayaa. Waxaan rabaa intaan soo qabto oo shiilo inaan waxaan ku wiilka martida waxaan ku yiri xariir saas u solo. Yaa dadkii badda ahaa. Marka ale boo soo dhawow ku leeyahay, dhulku waa dhulkaagii. Ninka waxaa tahay bilicdan iyo waxaan ku yiri Soomaaliya quruxdeeda soo gudbinaya. Maasha Allah, lagama sheekayn karo.
Aribaya, aad baa umahadsan tahay.
Soo dhawow.
Sharaf baa. Waxa weeyaan museumka Eyl. Halkan waxaa yaala alaabo fara badan oo cajiiba, kuwa maad aragtay hore aan u aqaanay oo magacyo kale maanta aan u bartay, iyo sidoo kale kuwa igu cusub oo aanan weligay aragoon halkan ku arkay intaba. Ugu horreyntii halkan waxaa yaala, qaybtan koowaad waxaa yaala halkaa Xaawo Taako ood garanaysaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa halkan sidoo kale isaga sawirkiisa yaala, Boqor Burhaan. Adi qaybtani waxa weeye qaybtii dhaqankayna odhan karnaa. Markaa waynu sii dhaafanaa qaybtan. Qaybtanna sidoo kale waxaa yaala alaabyo kala duwan. Xabad shaydaana bartan jooga. Kan ya ha shaydaan loo labisay baa halkan yaala. Ha waynu kasii soconnaa. Halkan sidoo kale waxaa yaala, maad aragtay, agabkan waxa weeyaan waa masafkii. Masafkiina waa kan, inkastoo maad aragtay la qaadi karin, haddana masafkii halkaasu yaalaa. Faynuuskii baa halkan yaala. Maad aragtay, agab kale oo badda laga soo saaray baa iyaguna yaala. Halkan waxaa yaala bakeeri khaakha. Bakeerigan waxaa ku wuri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Halkan inoo dhig, halkaa yaale. Waynu sii soconaynaa. Bartan waxaa yaala waxa weeyaan waa nibiri shafkiisa. Nibiri shafkiisa kan maadaama uu yahay intan waxa weeyaan waa feedh nibiri. Dad badanoo waxaa jira hilibka marka la cunayo feedhaha jecel. Feedhahu yacni in wax aad u kooban weeye feedhaha xoolaha aynu cunaa, kuwa bini aadamka garan mayno iyaga, laakiin nibiriga feedhiisu wataa. Aniga oo laba jeer la isku kaysaray oo saa u taagan bay maad aragtay iga sii weyntay. Bal maxaad u malaynaysaa isagoo caadiya intee buu leekaan karaa? Marka halkani waxa weeye shaf nibiri baa bartan yaalla. Sidoo kale waa noo shidan tahay maanta, saaxiibayaal, wax kale kuma garataane. Museumku weliba deegaanka uu ku yaalaa waxa weeyaan, maad aragtay, deegaan meel cajiiba, dhagax maad aragtay Ilaahay qoray ayuu xagga hoose maaragtay museumku kaga yaalaa.
Aad baa idin salaamaya. Waa maalinta koowaad aan Eyl joogno. Waxaan soo booqanay meeshaan oo alaabihii hore oo qadiimka ay yaalaan. Alaabo kala duwan baa yaala. Kolle aniga waxyaalo badan oo igu cusub baa ku arkay. Wixii horena ani waa iga horreeyeen, wixii dambena waa waxyaalaha aan soo gaaray. Intii i dhaaftayna halkaan aan ku arkay. Lagama sheekeyn karo, waxyaalo badan baa meeshaan ku arkaa. Dadka faynuuska soo gaaray, faynuuska waa kaasa oo liifada loo diri jiray. Liifada haddaa garanaysid, alaabtaas waa naloo diri jiray. Alaabo kaloo badan baa meesha yaalla. Kan waxaa u malaynayaa libax badeedka lafihiisa inuu yahay. Nibiri miyaa? Nibiriga bahalkigiisa inuu yahay. Dee alaabo badan baa meeshaan yaalla. Inta badan badday ka soo baxeen. Inta badan waa wax dhab ah oo badda ka soo baxay. Markaa lasoo dhawaado Ayl, waxyaalo badan oo taariikhiya baaba lagu arkaya.
Xariirow, waxaa meesha ka maqnay gabadhi sayidka boorsadeedii waa tan. Waa gabadhi sayidka boorsadeedii, caday iyo shanlo unbaa ku jira. Gabdhihii hore waxay ahaayeen maasha Allah. Turuka iyo waxaa ma aqoon, cadaygeedii iyo shanladii waa ku jirtaa. Ciddii waxaa la yidhi lama duubi karo, dadka imaada unbaa la tusayaa. Alaabtana gabadha sayidka markii lasoo doonay kuwii casimaadda lagu shubay weeyaan. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxyaabahan kalena waa iska hindiya dhaqan iyo waxyaabo kasoo baxay, maxaa la dhahaa, badda. Sidoo kale bahalkan waxaa la yidhi waa Habeen buu halkaa ka soo baxa badda baa layidhi, kadibna meesha lagu sawir. Waagi hore waxa wixii soo baxa waaba la iska sawiri jiray. Dadka hore dad naga fiican baan, maasha Allah. De dhiilahan iyo adduunyada faynuusta anigu Sunta Saacid oo kale mihi, qof ka weyn baa ahay. Waxaan soo gaaray weeye. Dhiilahan way culi jira anugu.
Hadda waxaan ka nimi museumka Eyl. Xaggaa dambe museumka naga xigaa. Iminkana waxaan usii soconnaa daaqadda Eyl. Waxaan tegaynaa meel yaroo cajiiba oo sawirada lagu galo. Waxaad ka arkaysaa Eyl qeybta maad aragtay. Waxaad ka arkaysaa Eyl qeybta baday. Sidoo kalena halkan maad aragtay baddii, qayb yaroo ka mid a baddii baa dhinaca naga xigta. Aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Marka laga yimaado dalxiiskayaga, waxaad ku raaxaysanaysaa maad aragtay quruxda dhulkan iyo sidoo kale sida buurahan cajiibka Ilaahay oo abuuray, baddii dhinacan uga saaran tahay, magaaladiina dhinacan uga xigto. Wallaahi jawi aad iyo aad u qurux badan weeye. Wow, halkan waxa weeye dhagax maad aragtay si cajiiba Ilaahay oo abuuray. Hoostiisaa la gelayaa. Buurtii oo dhan way iga sarreysaa, laakiin hadda hoosteeda aan ku jiraa. Aad iyo aad bay meeshan teeda kale u qabowday, baraf weeye. Viewga halkaana waxaan ka arkayaa magaaladii oo dhan, baddii iyo sidoo kale gacankii Eyl intaba. Maasha Allah, meeshan qurux baa loo dhameeyey. Quruxdana waxaa usii dheer qabow. Awow, soo gal. Sindi Saacid baa halkan waxaan ka iyaduna timi. Awow, haye, warisi.
Aad iyo aad lagama sheekeyn karo. Waxa kure dalxiiskan daalka waa loo qabaa, waa naftuuraya, laakiin awo waxa ku yiri lagama sheekeyn Maya, waa soo orda xisdhahayay, waa ugu fududa, waa ugu caataysan tahay, dib ha isku dhigin.
inaad ka soo dheeraysay. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Quruxda meeshan ka waran, awow?
Quruxda meeshaan wax aan ku qiyaasiyey lambar aan siiyo ma garanayo.
100% imisaad siinaysaa?
100%.
Very good. Aad baa umahadsan tahay. Waa maxay waxaan dhakada ku saaran?
Korna argoosta ay saaran, gacantana daroon baa ka duubaya. Argoosto ay qabo daroonta. Argoostada waxaa la dhahaa waa argoosto, waana bahashii waxa waaye ummadoo dhan isku aragtay. Bahasha annagoo yarar baana lagu ababiyey, baddeenu ku jirtaa, waana la cunaa. Ilaahay waa nagu nibceeyey, dhaqaalo badan baa laga helaa.
Baasha wax ma qaniintaa, Aadan?
Mayta, waxa ma qaninto, laakiin waxay leedahay dusheeda adag, way daloolisaa dadka. Daloolkaasna waa wax accident ku dhacee, wax iyadu samaysa maaha. Marka waa yar way dhaqaaqdaa, yar way dhaqaaqdaa. Marka warkaasay baashu wataa, way nooshahay, way nooshahay.
Ka daa, ka daa.
Way nooshahay, maasha Allah. Ilaah mahadda iska leh.
Waa bal siidaa baashaan yar qabtee. Ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib niyo. Ayaan labadanaan qabtaa soo maa? Labada dhegood ee dhaadheer.
Labada dhegood qabo. Wuu ku dhegan yahay.
O o o o o o. Baashan waxaa la moodaa sida qodaxda inay ku mudayso. Aan iga qabo saaxiib, iga qabo, iga qabo. Baashan sida qodaxda inay ku mudaysaa la moodaa. Maad aragtay halkii aanu ka keennaan ku celinaynaa. Baashan qaabab iyo xirfado gaaraa lagu soo qabtaa. Ob ob ob. Ninkan odaygaabaa maad aragtay argasatada soo qabtaa oo maad aragtay siday. Bal waxaad noo sheegtaa saaxiib xirfadaha baashan lagu soo qabto.
Saaxiib, waxaa loogu qabtaa baashan dhuuxa hoose oo ku jidha badda kunteeda ku jidhaa. Marka dhuuxa hoosaa loogu tagaa, shabaqaasaa loo dhigaa, ayadoo saa u fadhida maaragti dabta ayadoo ah daa shabaqa xagga looga dhigaa, geesaha laga taabtaa, saas u boodaa moogtay, shabaqa afkiisa ku dhacaysaa, kabacdina shabaqa iska buuxinaysaa, waa la soo baxaysaa, waa neefsanaysaa, naqaskaas ka bixinaysaa, waa noqonaysaa misna iyadoo dhuuxa fadhisaa u dhigaysaa misna shabaqa. Saasaa lagu soo qabtaa, biriga lagu keenaa.
Marka ma sida kalluunka oo kalaa loo soo jilaabaa mise shaqo kalaa?
Ayada sida kalluunka looma jilaabo, gacanta lagu qabtaa, gacanta loo tegaysaa dhuuxa ku jidha.
Marka gunta hoose baddaa loo quusaa?
Haa, gunta hoose badda loogu tagaaya, ayadoo saa u fadhisa, kabacdina gacanta ku qabanaysaa shabaqana, bishaqa birta gadowga maaragta masaa loogu dhigaa, kabacdina saas gacanta ku leedahay waa gelaysaa.
Sidaasaad ku haysaa?
Saas ahaa kusoo qabanaysaa.
Baashanina aad xidhantayna waa markaad quusayso.
Okiyaalahan waa gashanaysaa markaa quusaysa, micnihii dhuuxa aa gelaysa.
Saaxiibayaal, haddana waxaan soo gaadhnay xeeb qurux badan. Halkan aan joogno waxaa la idhahdaa Arandiire. Waxay jaar la tahay Eyl, laakiin cabaar bay ka durugsan tahay. Halkan waxay leedahay khayraad cajiiba oo maad aragtay argoosatada iyo qubadu ay ugu horeyso. Dad fara badan baana halkan yimaado ka ganacsada. Qalabkaygii baa halkan noogu diyaarsamaya. Halkan waxaa jooga kambaniga nawaday, waxaan ku idhi milkiilihiisi Aadan Nuur Aadan. Aadan, haye.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Aad baan idin salaamayaa dalxiiska quruxda badan nala qaadateen. Odagaas wixiisu cabaysanaya ma maqashay?
Waxaan halkan maxaa ku jira?
Hadda cabeynaya, codkiisa dhegeyso. Teendhadan waa tii waxa waaye Baddaasaa lagu fuulayaa, waa sariir, waa lagu seexanayaa. Dee hadda waa bilowgii, iyadoo taagan asxaabta waa la wadaagaynaa.
Baddaynu dul seexananaa.
Waa seexana, waa seexana.
Ya.
Waa ujeedaan, waa qoraxdaasa wada harsanaynaa.
War ninkani waa diyaarsan yahay, waa diyaarsan yahay.
Maya, waxaan leenahay anu waxaan jeclaa dalxiiska. Marka ugu horeysaan abaabulaya dalxiiska, nafteeda inaan u raaxeeyo baan u aaday, dhaqaalo uma aadin. Kadibna asxaabtii baan la wadaagay, haddana shaqana waa noo noqotay, welina waa ku raaxaystaa. Kaaleyna la raaxaysta.
Waxaan leenahay idinkun baa dhiman. Yaa Aadan baa idin shidaya.
Baranaysaa Soomaaliga.
Ha. Waxaan samaynaynaa alaabtan weliba iyadoo badda korkeedaynu la tegaynaa, annagoo saa ugu dul hurudnaa oo badda dusheeda ku raaxaysan noo sallay dhiganay baadna arkaysaa nin yar kadib. Halkani aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Baddu waxay ka soo baxaysaa dhagaxyaantaas maad aragtay dhexdooda. Marka halkani waxay samaynaysaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, weliba marka dhinaca sare laga eegayo maad aragtay halkani innaba hadal kari mayso. Qaybtan waxa waye qayb yaroo go'an oo gaar ah. Aad bay u qurux badan tahay. Ilaa maanta halkaasaan ku dabaalanay, qalabkayga waa kuwa halkaa noo yaalla, nagama qasna dee. Aadan haye, maanta waa dabaalatay.
War waa adeeganay, dabaal waa dhaaftay, deked baan helnay, deked. Kaalay dekeda imaadaniyo xeebta intaad timaadaa ha bandhawanne. Waddanka nimcaa taalla, sariiraa noo yaalla, dabaal baa taalla, dee madaxa noqoyan.
Aa shidannahay goowe. Muuqaalka meeshana wataa. Meeshani waxa weeye deked cajiiba. Buurta qarkeedaasaa badda soo galay. Markuu qarkeedaasi soo galayna halkan aad iyo aad iyo aad waxa ugu badan baasha loo yaqaana argoosatada. Dad fara badan baa halkaas oo ay shayda aanay hadda qabanayn ka guranaya argoosato. Marka badda laga soo qabtana halkani waxa weeye halka lagu miisaamo. Inkastoo maad aragtay ay naga hor rawaxeen oo xilli dambe aan nimi, subaxii salaada hore ama morninka ayay shaqadu halka ka bilaamataa.
Dhammaan waa baxaynaa, gaarigii waa diyaar, waa tegaynaa, dalxiiskuu dhammaaday, ha la soo baxo oobah.
Diyaar, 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 oo soo baxaynaa, oo soo baxaynaa.
Haye, safar salaama, kambaag iyo qado.